Barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse iyo gudoomiyaha degmada Qorilugud ee geel mag ah u kala wareejiyey laba beelood oo kasoo kala jeeda degmada Qorilugud iyo gudaha gobolka Buuhoodle, taasi oo ka dhacday degmada Qorilugud, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubno ka socday xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle, saraakiisha ciidamada militariga iyo booliiska, cuqaal, odayaal iyo labada beelood ee geelaasi la kala wareegayey. Ugu horreynba guddida cuqaasha waxgaradka beesha bixinaysay kiiskaasi iyo sidoo kale tala wareegaysay ayaa kala guddoontay geelaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
260 halaad ayaanu bixinayna annagoo ah beesha Nabad Barre. Waxaanu ku wareejinnay beesha Caraale Mahad Aadan baan ku wareejinay, iyaguna si sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh oo ehelnimo leh oo derisnimo leh oo abtinimo leh ayaa nooga guddoomay.
Halkanoo mag lagu kala wareejinayo maanta, magtaasoo ah laba nin magtood, dee xalkeedii uu noqday uun marka dhibaata dhacdo xalkeedii uu yahay kanoo kale in lagu xallilo. Wax naf dee gooday lasoo noolayn maayo, laakiin xalku waa kan maanta la isugu yimi. Haddaannu nahay beesha Nabad Barre, waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa laba nin magtood, 260 halaad. Waxa farriintayadu tahay oo aannu gudbinaynaa uun, haddaannu nahay qabiilkaa magta bixinaya, waxaannu reer Buuhoodle leenahay oo aannu annaguna ka mid nahay, berigiisaannu la hadlaynaa, Dhulbahantaannu la hadlaynaaye, annagu waxaannu diyaaru nahadoo reer Nabad go'aankiisa iyo taladiisu tahay wax alla wixii nalagu leeyahay inaannu bixinno, nabadgelyo ku bixinno, wixii aannu leenahayna nabadgelyaannu ku doonaynaa. Magta aannu maanta bixinayno mag reer Hagar leeyahay baannu ku qaybinna. Waxaannu leenahay oo diyaaru nahay inaannu wixii nalagu lahaana bixinno, waxa aannu leenahayna hello. Dhulbahante badan oo reer Buuhoodle ah oo Xadhanan iyo Qudhacdhallaan iyo Buuhoodleba ah, farriintaasaannu u gudbinaynaa. Waxa naga maqan baannu sugaynaa, nabadgelyaannu ku doonaynaa. Wixii nalagu yeesho oo horraantii ay taa tahay, farriin horaa jirtay. Jiif caaqilka reer Nabad Cali Aadan laamigaa intuu wadaamago shir jaraa'id ku qabtay buu yidhi: "Waddadu waa furantoo waa nabad, ha la soo maro, wixii nalagu leeyahna waa bixinaynaa." Waddadii waa la furay, waa la soo maray, nabadgelyaa lagu maraa. Bixintii wixii nalagu leeyahay horraanteedii waa geelaa 260-ka halaad aanu maanta wareejinayna. Waxaan halkaa ka muuqato aanu annagu leenahay wixii naga maqnaa nabadgelyaannu ku sugaynaa. Ummadda islaamkaana nabadgelyo iyo khayr baannu u rajaynaynaa. Reer Buuhoodlana waxaanu leenahay danteennu waxay ku jirtaa dhammaanteen reer Buuhoodlaynu nahay nabadgelyo iyo wixii aynu isku leenahay oo isa siino.
Annagu haddaanu nahay beesha reer Nabad, beesha imanka ugu dambaysay reer Caraale Mahad, labadaa ninbaa maaragtay si kamaa u dhintay. Labadii waxaanu garannay oo aanu gaadhnay juhdiga ka muuqdana aad garanaysaan inaannu bixinno magtaa iyadoo aan kala hadhin.
Anigu waxaan ahay jiif caaqil Cali Aadan Afkoranle. Waxaannu ku baaqaynaa nabad. Waxlay dadka waa laayaanoo waxba kama bixiyaan. Dowladi nama khasbin, shacabna nama khasbin, suldaanna nama khasbin. Nabad baannu ku iibsanaynaa xoolaha muuqanaya. Reer Buuhoodle erey baan odhanaya. Reer Buuhoodlow, wixii khamaarwal wuxuu yidhaha wixii tegey tage, war hoy waxa nool ba u talinaa. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, war waxaannu leen waxa nagu maqan waa bixinaynaa, wixii aanu idinku leenahay idinkuna na siiyo, walaalnimo nagu siiyo.
Waxaanuun farriintan aanu gudbinaynaa haddii aanu nahay beesha reer Nabad, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda, waxaannu go'aansannay in aanu wixii nalagu lahaana iska bixinno, wixii naga maqnaana aanu nabadgelyo magaranaysa ku doonanno. Saasaannu go'aansannay guda iyo debadba oo kuunuu milanaa baa la yidhi, ku dayashada sidaa innagu aanu xoolaha u soo tubnee maanta aanu bixinnay in lagu daydo.
Abtiyaal, waxaan idiin sheegaynaa wanaagaannu samayno waxa idinkaa markhaati oo waxaa markhaati ku tihiin geelaa dhalay ee nirgaa loo sido. Waa aragtaan geelaa dhalay ee nirgaa loo sido inay naga tahay daacad. Hasha maanta dhashay ninka gurigiisa ka soo ishaaya caagadda caanaha ka lisayaa reerkiisu ku masruufi lahaa. Waxaannu ka doorannay wanaagga Caraale Mahad wuxuu noo qabtay iyo siduu noogu samray ayaannu ka dooranno. Waxaanu ninay hashii lamaanayd.
Xaqaynu isku leenahayna waa inaanu isa siinaa. Ninka xaqa doonaya waddadii la arki jiray waa inuu raacaa. Ninka xaqa bixinayaana Ilaahay waa inuu ka baqado, wixii lagu leeyahay iska bixiyaa.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa oo aan ku caddaynayaa anigoo ah jiif caaqilkii beesha reer Caraale Mahad, Caaqil Maxamed Cabdi Jaama Halac, beesha reer Nabad eenu walaalaha nahay in aannu dhiiggii naga maqnaa ayna siisay 260 halaad na siisay marka laysku soo daro.
Si sharafa noo siisay, geel sharaf badanna siisay, aanu ka samirnay inaanaan waxba daba wadin. Reer Nabad dhammaantii intuu leegyahay, Faatax Nabad, Cigaal Nabad, Yabaal Nabad, Ismaaciil Nabad, intaasuba afarta reer Nabadba waa naga masaamax.
Waxaan markhaati ka nahay reer Qorilugud inaannu ku aragnay nabad iyo gobannimo iyo soo dhoweyn aan laga abaalgudi karin. Waxaa dheeraada beesha reer Nabad oo magna siisay aan dad sidaa kala ahaadoo colaadi ku soo dhowaatay uuna isa siinin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ammaantii aannu ku ammaanaynaa isxilqaanka gobannimada leh ee ay isu kaayo xilqaameen.
Waxaannu halkan duco iyo bogaadin uga baranaynaa beesha Caraale Mahad oo raggii ka baxay sabir ka qaadatay, beesha reer Nabad oo diyadii lagu lahaa ku wanaajisay beesha Caraale Mahad 260 halaad.
Nabadgelyadu horta dadka muhim bay u tahay. Cid walba oo reer Buuhoodle oo nabadgelyada ka shaqaysa inay macnaha aanu kala shaqayno, oo sidaa maanta taas aynu ku dhammaynay ay inoogu wada dhammaadaan cid kastoo wax isu tabanaysa ayaannu sababba ku baaqaynaa. Labada beelood, qolada qaadatay iyo qolada bixisayna, labadaba waxaanu leenahay jazaakumullaahu khayr.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka caalamiga Eryal, degmada Qorilugud.